Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saaki kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan ay u dhexayso nolol iyo geeri. Beesha caalamka oo ku baaqday in si deg dega loo dhammaystiro sharciga doorashooyinka qaranka, walaacna ka muujisay qodobada qaar. Madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in dowladda Soomaaliya adeegsanayso shakhsiyaad Al-Shabaab ah oo ku sugan Dhuusamareeb iyo in doorashadii Galmudug la afduubay. Beesha caalamka war ka soo saartay ismariwaaga weli ka taagan Dhuusamareeb iyo doorashada, waa Dhuusamareeb iyo doorashada madaxweynaha. Baaq deg deg ah oo xalay ay soo saareen afar ka mid ah musharaxiintii marka hore diiday ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Faahfaahino ku saabsan dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Bakool. Kulmo u dhexeeya taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha militariga ku sugan gobolkaasi Gedo oo ka soconaya Baardheere, iyo Trump oo soo bandhigay qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe. Intaas saaxiibyaal waxay ahaayeen wararka saakay kuwada ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aan ka hormaro xaaladda Cabdirashiid Janan, wasiirkii dowladdu ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyaan eegeyna. Intaanan gudagelinsa, war-saxaafadeed ka soo baxay xalay maamulka Jubbaland waxa ay ku sheegeen in nolol iyo geeri toona lagu la'yahay wasiirkoodii amniga, mas-uuliyaddaasna ay sheegeen inay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeeda xalay kasoo baxay maamulka Jubbaland waxay sheegeen walaac xoogan ay ka muujiyeen halka uu ku dambeeyo wasiirkooda amniga ee Jubbaland, kaasi oo shalay dowladda federaalka sheegtay inuu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. War ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in wasiirka aana weli nolol iyo geeri toona lagu hayn, islamarkaana muddadii waa muddo ka badnaa 5 biloodna u xirnaa dowladda Soomaaliya aysan jirinse cid aragtay wasiirka, qoyskiisa iyo xitaa xubnaha maamulka loo diiday inay arkaan. Jubbaland waxa ay sheegtay in arrintan ay sii murjinayso xiriirka markii horeba cakirnaa ee kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dalbatay inay dowladda meel ku sheegto wasiirkooda raq iyo ruux toona. Sidoo kale waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamkaba ay ogeysiin doonaan xaaladda wasiirka iyo weliba badqabkiisa. Wixii ka dhashana waxay sheegeen in cawaaqibkaas ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka walaacsan tahay xaaladda murugsan ee wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxa wasiirka waxa ay si sharci darraa u afduubatay xukuumadda Soomaaliya 31-kii Agoosto 2019, asagoo meel ku sugan, waa isaga oo meel ku sugan meel lagala xidhiidho lawaa. Inkastoo xukuumaddu ay ku andacoonayso in uu galay dembiyo aan la cayimin, waxa ayaan darro ah intaas muddadaas dheer inaan la gelin maxkamad, dembiyadana lagu soo ogin. Waxaa intaasi dheer muddadaasi 5ta bilood ka badan aan ehelkiisa ay cid kasta oo danaynaysa midkoodna aan loo ogolaan, islamarkaana loo diiday inay arkaan wasiirka qareennada loo qabtay. Jubbaland waxay ka walwalsan tahay xaaladda uu ku sugan yahay oo ah nolol iyo geeri, iyadoo ay jiraan arrimo badan aan kor kusoo xusnay. Ayay shalay xukuumadda federaalka Twitterka taliya ku-xigeenka booliiska Sariya Guute Zakiye Xuseen ku sheegtay in xabsiga uu ka baxsado wasiir Cabdinuur Janan, taasna shaki ay gelinayso badqabka wasiirka. Arrintan oo murugo leh oo aan arrintan oo murugada leh ee aan soo tixnay ee kasoo waa aan soo tixnay oo ka baxsan habdhaqanka dowladnimada ee dhanka bini-aadinimada, waxay sii murjinaysaa xiriirka awalba cakirnaa ee xukuumadda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland ka dhexeeya. Sidaa darteed waxaan madaxda xukuumadda federaalka si deg deg ah ka dalbanaynaa in meel ay ku sheegto wasiirkii afduubatay raqii ruux toona lagu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka u sheegaynaa in xukuumadda federaalka ay qaadanayso mas-uuliyadda wixii ku dhaca wasiirka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland aan soo koobanay. Ka sokow qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland ay kaga hadleen xaaladda wasiirkooda amniga Jubbaland, kaasoo shalay dowladdu ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, weli ma jirto wax wara kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan baxsashada wasiirkan. Haddaba see suurtagal ku noqon karta xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo wasiirkii amniga ee maamulkaasi ku xirna uu ku baxsado? Maxay sitaa waxa ka dhalan kara? Maxamed Cumar Geedi falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan su-aashaasi hordhigay.
Waad mahadsantahay. Dalka kan xaggee lagu baxsan? Hadda Muqdisho waad og tahay, Xaggee qofka intuu iska baxa xaggee aaday? Xaruntiis waxaa ahayd Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo iyo Gedo, gobolka Gedo mas-uul ka mid uu ahaa si guud oo horey guddoomiye ugu soo noqday, si kale wasiir wuxuu ahaa Jubbaland. Ninkan ma tegi karaa intuu dhulka maro Kismaayo ma tegi karaa? Waa maya. Aeroboortka in laga baxa ama xarumaha dowladda iyo meelaha dhammaan dadka abnaa'u dowlaha ah ee hadda u dakanaysan dadkan dowladnimada diidan ayuu ka mid ahaa ninka kan. Mana aadi karo nimanka kale ee cadowga ah ee dowladnimada diidan meelay joogaan. Marka dowladdii oo u dakanaysnaana waa tan hore sidaa u gashay ee iska afduubatay, 6 bilood meel ku haysay bilaa maxkamad, maantana waa baxsadane. Marka ayagu aan ka warsugno waxa dambe ay noo sheegaan, laakiin arrinkan waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo qayimka, yacni hataa dadka dowladda hoggaanka u ah sharafkooda aad ma garanaysaa u dhaawacaya, oo ay tahay ummadda inay war kale oo macquulgal u sheegaan. New dayacadaas way badan tahay, wax badanna way jirtay, muddo dhanna way dhacaysay. Sanadkan soo dhaafnay bay xabsiga dhexa ka dhacday. Waxaasoo dhan waa wax rikoor ah oo yaallo dalkana dal soo kabasho iyo soo jijiidid iyo wadahadal in lagu dayo oo dadkan shuruuc adag loo sameeyo, la hagaajiyo, inta qulubtooda la jirta in laisku wado ayaa muhiim ah. Nimankan dadka isla jiray bay kala kaxeeyeen, saad ogtahay. Dadkan hadda dowladnimada Soomaaliya waday ee laisu keenay marba qolo laga keenayay, qaar baad ogtahay in horey ay ugu yimaadeen Shabaab laga keenay, qaar baad ogtahay ayagoo hogaamiye kooxeedii ama ururo kale ku duwan. Yacni dadkan sida lasugu keenay iyo ayaga ummadii oo wada jirto oo horumar hiigsanay.
Kasoo ka war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Isku day badan aan sameynay xiriiro aan ku baadigoobnay mas-uuliyiinta dowladda si aan wax kaga weydiino xaaladan ayaa badi u muuqdaa inay ka gaabsadeen, maadaama xaaladdu ay tahay mid aada u xasaasi ah, qaarkoodna ay ka gaabsadeen ka hadlidda. Waxaase la sugayaa tallaabada xigta ee waxay ka tirahda dowladda Soomaaliya baxsashada wasiirkan oo shalay Twitterkeeda ay ku shaacisay haweeneyda taliya ku-xigeenka ka ah booliiska Zakiya. Inkastoo maamulka Jubbalandna ay mowqifkooda caddeeyeen, qoraal ay xalay soo saareen ay ku shaaciyeen inay ka walwalsan yihiin badqabka wasiirkooda. Wixii waraha kusoo kordha xaaladda weli cakiran ee wasiirkii amniga Jubbaland ee shalay dowladdu ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdishona, wararkeena dambe iyo bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaan kugu soo daabici doona qoraale la xiriira. Qodobada kale aan u gudbo wararka subax ku jira. Beesha caalamka waxay baaq degdega kasoo saartay dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo golaha shacabka kasoo gudbay aqalka sarena horyaala. Inkastoo qoraalka beesha caalamka qaarkoodna qodobada ay walaac badan ay ka muujiyeen oo sharcigaasi ku jira. Wariyahena Shukri ayaa soo koobaysa qoraalka beesha caalamka.
Wadamada iyo hay-adaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan sidii dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho 2020 iyo 21. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa sheegtay in si loo qabto doorasho ay muhiim tahay in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka, iyadoo muhiimadda la saarayo heshiiska dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda dalka ay gaareen bishii Oktoobar ee 2019. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhowaan kulamo isdabajoog ah ay la qaateen qeybaha muhiimadda u ah doorashada, sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare, guddiga u qaabilsan aqalka sare dib u eegista sharciga doorashooyinka iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo madax ka ah guddiga amniga ee mas-uulka ka ah ammaanka doorashada. Qeybaha kala duwan waxaa isla soo qaadnay muhiimadda helidda xalka sharciga aan weli lagu heshiin, sida qeexidda deegaan doorashooyinka kuraasta aqalka sare, horumarinta sidii loo gaari lahaa hadaf ah qabashada doorasho qof iyo cod ah, xaqiijinta qoondada haweenka wakiilada ay yeelanayaan Banaadir iyo Somaliland, iyo guud ahaanba diyaarinta sidii loo howlgelin lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday golaha shacabka inuu hirgeliyo sharciga iyada oo aan dib loo dhigaynin si looga fogaado inay dhacdo xasilooni siyaasadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in la sii wadi doono taageeridda farsamo ay siinayaan guddiga doorashooyinka qaran, si iyada oo loo wada dhan yahay loogu diyaar garoobo arrimaha hortaagan sharciga qeybaha sharciga qabashada. Iyadoo laga duulayo codsi ka yimid labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare, Qaramada Midoobey waxa ay ku wareejinay Waxa ay ku wareejin doontaa dukumiinti ay si wadajir ah usoo wada diyaariyeen guddiga doorashooyinka qaran. Faahfaahino la xiriira fikrado tixgelin leh. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday Baarlamaanka Soomaaliya inuu tixgelin siiyo fikradaha ay soo gudbinayaan, ayna isku raacaan sharciga la hirgelin karo ka hor inta aanan fasaxa gelin.
Waa mahadsantahay Shukri oo soo koobaysay qoraalkii kasoo baxay beesha caalamka ee ku saabsanaa sharciga doorashooyinka qaranka oo weli aan ka dhammaan labada gole ee baarlamaanka oo horyaalo aqalka sare ee dalka oo weli ay ka doodayaan. Arrimaha la xiriira Galmudug ayaan markan u gudbaynaa oo ayna weli xaalad cakirinaya halkaasi ka jirta ee kheyradhaan xooggan ayaana soconaysa. Afar ka mid a musharaxiintii ugu tunka weynaa ee ayna tartanka doorasho aadka walaaca kaga muujiyey ee diidanaka inay isdiiwaan geliyaan qudhooda xalay goor dambe waxay soo saareen war-saxaafadeed ilaa iyo 6 qodob ka kooban oo ay ku cabirayaan waxa ka soconaya Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir qudhiis waxa uu sheegayaa dowladda qoraalkii beesha caalamkan oo inoo dheeryahay. Arrimahaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Xaaladda ka jirta Galmudug ayaad moodaa markan in aada usii cakirmayso marka loo eego xaaladda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Ahlu Sunna shalay ay ku dhawaaqeen liis xildhibaanaha, sidoo kalena doorasho guddoomiye. Waxaa dhanka kale guddigii dowladda ayna halkaasi ka wadaan dhismaha maamulka ay shalay shaaciyeen in si rasmi ah usoo xirmay wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo afar ka mid a musharaxiintii uga hadalhaynta badnaana weli ay banaanka ka joogaan oo aysan isdiiwaan gelin. Beesha caalamka qudheeda ayaa xalay soo saartay war cad oo ku saabsan xaaladda doorashada ee Galmudug oo dhinacyada halkaasi ku lugtalena warkan uu quseeyo. Haddaba waxaan soo koobaynaa marka hore qoraalka beesha caalamka. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyay ee Galmudug waxa ay muujisay walaaca laga qabi karo arrimihii ugu dambeeyay ee kasoo baxay doorashada Galmudug kadib bilo ay socdeen dadaalo lagu doonayay in lagu dhiso maamul loo dhan yahay dhinacyada Galmudugna ay dhammaanba ay ka wada muuqdaan. Dhammaanba qeybaha kala duwan ee quseyso arrinta Galmudug waa inay xoogga saaraan sidii loo muujin lahaa habka xasiloonida ah loogana fogaan karo khatar keeni karta xasilooni darri, lagana dhex sameeyo wax walba oo qeyb ka wax walba oo keeni kara waa in tanaasul ay sameeyeen ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka dhinacyada halkaasi isku haya. Beesha caalamka ayaa xaqiijisay in dadaalo qiimo leh laga sameeyey 7da bilood ee lasoo dhaafay, taasoo suurto gelisay in heshiis laga gaaro sidii loo qeybsan lahaa kuraasta baarlamaanka ee Galmudug. Waxaan ugu baaqiinaa dhammaanba dhinacyada ay quseyso arrinta arrimaha la xiriira Galmudug waa in ay xaliyaan kana fikiraha ama kala aragti duwanaanshaha, waqti badanna la geliyo si arrintaas loo dhameeyo ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn waxa ay ku baaqday qeybaha ay quseyso doorashada Galmudug sida guddoomiyaha baarlamaanka, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna wal Jamaaca, saamileyda ku shirsan Gaalkacyo iyo weliba wakiilada dowladda inay qaataan nidaam cad oo loo wada dhan yahay ayaa lagu yiri qoraalka. Wadamada iyo hay-adaha qoraalkani soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, AMISOM, Denmark, Jabuuti, Midowga Yurub, Finland, German, IGAD, Itaaliya, Kenya, Netherland, Norway, Sudan, Turkiga iyo Qaramada Midoobey oo aan hore u sheegay, iyo Mareykanka iyo Ingiriiska, inkastoo qoraalkan aysan qayb ka hayn Itoobiya oo aysan ku jirin. Qoraalkan ayaa soo shaacbaxaya kadib markii ururka Ahlu Sunna shalay ay ku dhawaaqeen liis xildhibaano ah, kuwaas oo sheegay in guud ahaanba ay go-aan ka gaareen arrinta la xiriirta doorashada. Aan eego dhanka Ahlu Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shakhsiyaad Al-Shabaab ah oo ay dhankooda dagaalay kala jireen markan ay fursad siisay, sida uu sheegay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir oo wareysi siiyey telefiga Somali Cable waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Dhuusamareeb. Marka hore Sheekh Shaakir waxa uu sheegayaa in liiska ay soo bandhigtay dowladda badi ay u muuqdaan kuwa Ahlu Sunna ay dagaal uu kala dhexeeyo oo qaarkood uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegay Sheekh Shaakir.
Waxaan isku ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya 69 xildhibaan oo odayaasha dhaqan kusoo xulay aanan isku ogeyn. Dowladda federaalka Soomaaliya markay 65-tii iyadu soo xusho, madaxtooye ay ku soo xushay oo ay keentay, oo haddana ay ku soo xushaan nacayb Ahlu Sunna Waljamaaca, qofkii nacab ay soo qaadatay, oo annaka dadkana nacab waana yaqaana, waa Shabaab. Shabaab ma jecelin, ayakuna nama jecela, deegaankaanana ka xorayn.
Marka yaa Ahlu Sunna maalin la istaagay, qofkii la yidhaha waa la istaaga, waa laga dahira, waa laga waxaynaya. Marka dad noocaasa markay keento 69, annakuna waxaan garwaaqsanay 69 kale inaan keenno, saasaanu u keenna xildhibaanada cusub. Guddoonkiyaa la doortay, insha Allah wixii ka dambeeyana waa socon doonaa biidni illahi alkariim.
Dhanka kale, Sheekh Shaakir waxa uu sheegay doorashadii lagu doortay guddoomiye Gacal ay aheeday mid aan suurtagal ahayn, isagoo sheegay in madaxtooyada qaranka malaayiin dollar ay ku bixisay doorashadaasi.
Doorashada lagu doortay mathalanba Galmudug dhexdeeda oo laleeyahay guddoona lagu doortay, waxaan dhihi karnaa guddoon saxa laguma dooranaan dhihi karnaa, waayo musuq iyo waxaa lagu doortay lacag iyo waxyaabahaasa lagu doortay. Annakuna maba aanaan oqoonba dad lacag laga daba wado oo jawaana ah oo qofka markii hadalkiisa ka soo baxo la fiirinayo, la kontaroolayo, oo qofba qof la daba dhigahayo, dad xorahan moodayna annaka dadka. Marka markaan aragnay in noocaas loo dhaqmayo, dowladdii Soomaaliya matalaysa ay u dhaqmayso, wax lagu kalsoonaa karaa meesha kama soo bixin, qofkii arkaana waa la yaababa. Marka saasaanaan annaku ugu kalsoonaynba.
Sheekh Shaakir mar wax laga weydiiyey sababaha ay u tanaasuli waayeen si loo helo maamul ay ku wada qanacsiin dhammaanba dhinacyada ah qusayso Galmudug iyo saamilada siyaasadeed, waxa uu yidhi:
Xaalad walba waxaan islahayn dowladda federaalka ah xal baan raadinaynaa annaku. Dowladda federaalka amay garabtaa arrinta, amay fahamtaa, mar walba tanaasulaan samaynayn, tanaasulaan samaynayn, tanaasulaan samaynayn. Marka dowladdii federaalkana waa nala fahmi weyde. Wax walba oo aan u sheegno waa dhagaleyr dhagaleyr u duleeliya, dhagalaab u duleela la kaleeya, waa dhagaleyr u duleela waaye. Marka ilmo yaryaray soo adeegsanaysaa dowladdii, dadkii mas-uuliyiintaha oy u timid ixtiraamkii ay ku soo dhoweeyeen waaba hilmaantaba. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya gadaal inta isugu noqoto waxa saxdo, oo dowladda Soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waddankao dhan ay matelayaan. Galmudug ha u daayeen. Waad og tahay dhibka ka dhex jira, adiguna waa dhan walba waa la socotaa. Marka in dhibkaasoo dhan uu xalismo inay tira.
Sheekh Shaakir ayaa la weydiiyey suurtagal ahaanshaha haddii ay Dhuusamareeb ku dagaalamaan Ahlu Sunna iyo ayaga, waa Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maya, dowladda federaalka haddaysa iyadu gacan ka hadal samayn, wax gacan ka hadal kama jira meesha, siyaasad waaye. Waxaana waaye siyaasaduna waxaa la yidhaha qaniyo qaniyaa kaafu jidaalaya. Marka ma ahan yani gacan ka hadal, dowladda waa wixii ay iyadu samaynayso iyadu xor bay u tahay, laakiin annaku ma rabno shacabkeena inaan xabad ku ridno, shacabkeena ilaa ilaalino, Shabaab inuu xabad ku ridaan ka xorayno, dhagahooduna xabad ma aysa maqlin. Haddeere waxay koogaa ku baraarugeene la yaaban yihiin jidadka ka xiran, waddooyinka xiran, wax dheefka ku qaaliyoobay iyo guryaha kiradooda ku.
Hadalka Sheekh Shaakir ka soko, weli way cakiranta xaaladda Dhuusamareeb ka jirta, mana jirto tanaasul siyaasadeed. Guddigii doorashada ee garabka dowladana waxay dhankooda shaaciyeen in guud ahaanba uu soo xirmay diiwaangelinta doorasho, waa diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta, ayna Khamiista ay dhici doonto doorashada. Afar ka mid ahse musharaxiintii ugu tunka weynaa oo ayna dhankooda xalay goor dambe waxay soo saareen baaq oo dhowr qodob ka koobnaa oo ugu dambeynaya muujiyeen walaacoodii ugu dambeeyey ku saabsanaa xaaladda doorashada. Afartan musharax ayaa kala ahaa Cabdidheere, Odowaah, Kamaal Guutaale iyo weliba Wehliye, oo afartuba ay soo saareen baaq ku saabsan xaaladda doorasho iyo walaacii ugu dambeeyey. Waqtiga warka gabagabaha kusii dhowsay, waxaan eegaynaa warbixinta ugu dambeysa. Trump waxa uu soo bandhigay qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe, laakiin qorshahani uma fiicna shacabka reer Falastiin, maadaama magaalada barakeysan ee Qudus ay noqonayso caasimadda Israel. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay goor dambe waxa uu soo bandhigay qorshaha muddada dheer la wada sugayay ee nabadda Bariga Dhexe, kaas oo dhigaya in magaalada Qudus ay noqoto caasimadda Israel oo la deegaamiyo. Wuxuuna soo jeediyey in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad madax bannaan iyo in loo aqoonsado Gaza inay noqoto goob caasimada Yuhuudda ay leedahay. Daanta Galbeed meelo ka mid ah ayay Israel weli ay ku sugan tahay. Isagoo barbar taagnaa xilliga shirka jiraad uu qabanaya Trump, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo Aqalka Cad ku qaabilay Master Trump, waxa uu sheegay in qorshaha nabaddu yahay mid waqti dheer laga baaraandegayay, ugu dambeysa oo soo bandhigay. Qorshahani nabadda Bariga Dhexe uma fiicna marka loo eego Falastiin, maadaama Qudus laga dhigay caasimada Israel. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa kasoo horjeestay qorshahan, isagoo ganafka waa isagoo gaashaanka u daruuray hadalka Trump. Trump iyo Netanyahu waxa ay sheegay in Qudus aanay iib ahayn, Trump iyo Netanyahu waxaan u sheegaynaa Qudus iib ma ahan, mana noqonayso caasimadda Israel, ayuu ku celceliyey Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiin. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxna, saaxiib yaal, saaka wanaaganta.